الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. Maanta waxaan hoygiisa rumaad geynay walaalkeena Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ay gacanka xaq daran xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynayaa familkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba oo garanaysa Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceyno Cabdicasiis, hadduu Ilaahay yidhaaho, in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay qabrigiisa rawdatu min riyaadi iljanna uga dhigo. Cabdicasiis dalkan wuxuu usoo shaqeeyey muddo adag oo muxuu ahaa uu naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey, muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka, oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa usoo shaqeeyey. Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey, qoladan argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamid a maalmaha kamid ay dilaan. Xalay ay noqoto tiisii, dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqeey karo ugu shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xalay la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay kamid ahayd inuu hooyadiis qaadayo oo hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshe Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacan inuu qabri jiray Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Waxa nooga bannaan keliya waxaa waa inaan u duceyno asxaabtiisii, miidiyadana dee fikirkiisii ay wadaan, ay jiraan dad sii dhaqaajiyo dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliyan u haraya, laakiin ay noqoto dad dalkan dad ku xisaabtamo oo dee waxyaabihiisa xun sida nimanka argixisada waxyaabaha ay gudbiyeen dadka u gudbiyo. Fikir waxaa lagula dagaalamaa fikir iyo qalin. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibadiisa miidiya inay dee sii wadaan shaqadii u waday, asagana aan u duceyno oo aan xasuusnaano oo u noqdo qof niyadaheena iyo qalbiyaasheena ku nagaado, hadduu Ilaah yidhaaho.